Sida laga soo xigtay daraasad lagu daabacay Xafiiska Qaranka ee Cilmi Baarista Dhaqaalaha ee Mareykanka, qoysaska ay raggoodu maamulaan ayaa la tilmaamay in 5% ay ku kordhiyaan adeega biilka guriga marka ay suuqa u aadaan inay soo adeegaan, taasoo ay daraasaddu muujisay inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya ragga iyo dumarka marka la joogo arrimaha u adeegidda qoyska. Cilmi baaristu waxay muujisay in farqigan ku xirnayn dakhliga sare ama noocyada kala duwan ee alaabta suuqa laga soo iibinayo, balse wuxuu la xiriiraa dhaqanka wax iibsiga laftiisa. Raggu badanaa waxay doortaan alaab qaali ah, waxayna iska indha tiraan inay ka faa'iidaystaan iibka iyo qiimo dhimista marka loo barbardhigo haweenka, kuwaas oo badanaa u janjeera inay ka taxadaraan habka wax iibsiga. Falanqeyn ku dhisan dood cilmiyeed la sameeyey ayaa tilmaamay in raggu badanaa marka ay tagayaan suuqa aysan ku bixin qorshe, halka qaarkoodna ay iibsadaan waxa ugu horeeya ay arkaan, taas oo keenaysa inay iibiyaan agabyo qaali ah iyagoo aan wax isbarbardhiga ku sameynin xagga qiimaha agabka suuqa yaalla. Sidoo kale daraasadda ayaa lagu ogaaday in dumarku ay u janjeeraan inay horay u qorsheeyaan agabka ay doonayaan ka hor inta aysan suuqa tegin. Shay waliba iyo qiimihiisa ayay sii ogaadaan si ay ula socdaan haddii uu isbeddel ku yimid qiimaha alaab waliba ay doonayaan, taasoo ka saacidaysa inay horay usii ogaadaan qiimaha badeecadda haddii uu isbeddel ku yimaado. Farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka ee ku saabsan suuqa uma muuqdo inuu la xiriiro awoodda wax iibsiga, laakiin wuxuu la xiriiraa habka go'aan qaadashada ee gudaha suuqa. Xog cilmiyeed la ururiyey waxay ka dhigaysaa go'aamada wax iibsiga kuwo aan deg deg ahayn oo la jaanqaadaya miisaaniyadda dhabta ah ee qoyska. Taas beddelkeed, raggu waxay inta badan u arkaan wax iibsigu howl kumeel gaar ah oo aan ahayn geedi socod maamul oo ku dhisan arrimo maaliyadeed, taasoo ka muuqata dabeecadda go'aanadooda wax iibsiga. Inkastoo arrintu u ekaan karto mid dhaqaale la xiriira, haddana saameynta ay ku leedahay guriga dhexdiisa waxay noqon kartaa mid aada u xasaasi ah.